Bilaaba ee madaxweynaha horta Ukraine ayaa waxa uu ka qaaday dhalashadii uu ka xayuubiyey ninka duqa magaalada Odessa ee dalkaasi ahaa, kadib markii uu ogaaday inuu leeyahay baasaboor Ruusha. Ninkan ayaa laga qaaday xilkii iyo weliba sidoo kale dhalashadii waddankiisa Ukraine, ayada oo Ukraine la sheegay in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu qof dhalashada ka xayuubiyo. Inkastoo aan la garanayn arrintaas siday suurtagal ku noqotay dastuuriyan, laakiinse adduunka oo dhan ma jiro madaxweyne ka qaadi karaa dhalashada qof. Hase yeeshee tan waa dhacda. Wuxuu ku tilmaamay ninkaasi inuu qarsaday inuu haystay, ayaa layidhi, dhalashada waddankaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in qofkan laga jeexjeexay dhalashadiisa oo la yidhaahdo Gennady Trukhanov uu ahaa muwaadin Ruusha, islamarkaana baasaboor Ruusha oo weli shaqeynaya uu lahaa. Ukraine ayaana mamnuucday in dadka dowladda u shaqeeya iyo shakhsiyaadka kale ee doonaya inay muwaadiniin sii ahaadaan ay haystaan labada dhalasho. Ruushka iyo Ukraine waa laba dal oo isku mid ahaa jiray, sidaa daraaddeedna weli way isku milan yihiin. Wararka ayaa sheegaya in xarunta magaalada ugu weyn ee waddankaasi Odessa waay waxaa loo magacaabay hadeerto taliye ciidan. Hay-adda amniga qaranka ee waddankaasi SBU loo yaqaano ayaana lagu wareejiyey iyo kuwa militariga ah, waxaana duq taliyaa loo magacaabay halkaasi. Dhinaca kalena Ukraine ayaa sii wada inay cadaadiso dadka muwaadiniinta ee cilaaqaadka la leh Ruushka, islamarkaana la ogaado, ayaa layidhi, qof kastoo lagu ogaado arrinta noocaas oo kale ah inay noqon doonto wax loogu yeedhay markaasi dhegay faray inay ku dhici doonto, ay ka mid tahay in xilkana laga qaado, sidoo kalena dhalashada laga qaado. Dhinaca kalena Ukraine ayaa weli dalbanaysa in dedejinta taageerada hubka iyo saanada, lacagta iyo dhaqaalaha la siinayo si ay u ambaqaadaan waxay ugu yeedheen sii wadista dagaal daba dheeraada oo lagu hoobto oo ay kaga hortegayaan nidaamka waxay ugu yeedheen Ruushka ee markaasi candadowlka ah. Hadalkaasi waxaa yidhi madaxweynaha Ukraine. Dabadeedna dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in $2 bilyan lacag gaadhaysa oo military keliya ah oo qalab military keliya lagu daaburi doono waddanka Ukraine. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba heshiiskan uu yahay kii ugu ballaadhnaa, waxayna sheegtay inay lacagtana sii socon doonto ilaa iyo horaanta sanadka 2026 ee sanadka dambe. Isagoo hadlayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga kana hadlayey shirka loo yaqaano shirka xidhiirka Ukraine magaalada Brussels, ayaa wasiirka arrimaha gaashaandhigga waddankaasi Jarmalka Boris Pistorius waxa uu yidhi wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Europeanka oo Jarmalka ugu tutudharoon yahay hadeerto, waxa ay ka go-an inay sii taageeraan halgankiina aad ku riixaysaan ciidamada xirxiraha ee cadowga, islamarkaana waxaanu sii wadi doonaa ballaarinta taageerada Ukraine, islamarkaana waxaanu mar kale aanu saxeexnay heshiisyo iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi contractiyo hor leh, kaasoo Jarmalku uu ku bixi doono qalab military, lacag, dhaqaalaha iyo hub, saanad iyo wax kastoo aad u baahantihiin. Tan ayaana u eg inay sii socon doonto xilli ay dowladda dalka Maraykanku ay sheegayso inay iyadu ka iibi doonto gantaalaha Tomahawk loo yaqaano ballistic missiles ama cruise missiles labadaba, taasoo lagu tilmaamay in ay keliya oo bixinayaan haddii ay doonayaan in wadamada reer Yurub ay arrintaasi lacagta dhiibaan. Sidoo kale gantaalaha Patriotka loo yaqaano interceptorska oo iyagu ka hortaga gantaalada kalena roorsada ayaa ka mid noqon doona qorshaha iyo packageka cusub ee loo gudbi doono. Dowladda dalka Ukraine ayaa dedejinaysa qorshaheeda dagaalka. Ruushka ayaa u eg hadeerto in uu hareereysan yahay. Dhinaca kalena Ruushka ayaa waxaa ku socda cadaadis dhinaca dhaqaalaha ah. Dhowaana gaashaanbuurta NATO ayaa ku tilmaantay inay maraakiibtiisa dagaalka ku taami jiray islamarkaana ku handadi jiray wadamada reer Yurub ay noqdeen kuwo laangaroobay, sidaa daraaddeedna dhitinaya. Waxaana ay taasi timid kadib markii mid ka mid a maraakiibta oo welwaalaya qalabka aadka u xoogan uu ku jabay duleedka biyaha loo yaqaano suuriyada istaraatiijiga ee English Channel ee u dhexeeya wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska, halkaasoo la sheegay in markii dambe uu kasii tukubay, taasoo la sheegay in la jiidayey markii uu halkaasi ka tegayey. Mid ka mid a maraakiibtiisa dagaalka ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale gobyaalayay dalka Sweden duleedkeeda, waxaana lagu arkay biyaha istaraatiijiga ee duleedka Sweden ee badda Nordic, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay tani muujinayso in dowladda dalka Ruushka walow dacaayad dhinaca niyadda ah iyo qabjabinta ay ku socoto, haddana ay muujinayso inay weli ay doonayso inay tahay awood inay fariina dirto. Ashley Tellis waa sarkaal, waa aqoon-yahan Hindi Maraykana, waa nin Hindiya ku dhashay laakiinse Maraykan dhalashadiisa haysta. Waa dadka aada uga shaqey jiray in uu isku soo dhoweeyo wadamada Maraykanka iyo Hindiya, laakiin berigii dambe wuxuu u fakeray, mufakerkani waxa uu ahaa dadka aadka aqoonta u leh Hindida professorska ah, laakiinse doonayey in uu dhalashada uu haystay Maraykanka uga faa'iideysto inuu waddankiisa iyo Hindiya isku soo dhaweeyey. Shaqooyin badanna uu qabtay, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in habdhaqanka siyaasadda dowladda Maraykanka ee noqotay anti foreign policy ama in ay kasoo horjeedo siyaasadda arrimaha dibadda ayuu wuxuu u beeray dhinaca Shiinaha, wuxuuna la kulmay saraakiil Shiinaha dhowr jeer. Dabadeedna dowladda Maraykanka ayaa xidhay ninkani oo la yidhahdo Professor Ashley. Waxa uu sidoo kale ku wanaagsanaa dhinaca qaada dhigista iyo wax loo yaqaano fogaan aragga, inuu maskaxda shiilo yani ayuu ahaa jiray. Hadeerto Waxaa lagu tilmaamay in dowladda Maraykanku ay sheegtay inuu la kulmay saraakiil Shiinays. Dalka Maraykanka haddaad dhalashadiisa haysato, waa mamnuuc inaad saraakiil Shiinays aad la kulanto. Dowladda Shiinaha yani waana waa khatar inaad la kulanto ilaa iyo inaad laogyahay waxaad kala hadlisid mooyaane. Maraykanka ayaa sheegay in 64 jirka Teles oo ahaa nin laba dhalashoolaha ugu dambeyntii hadeerta uu wajahayo waxay ugu yeedheen maxkamad, kadib markii la sheegay in uu ka qayb galay macadka daraasaadka cilmi baadhista ee uu ka tirsanaa jiray loo yaqaanay Carnegie Endowment for International Peace, oo markaasi uu ka qayb galay macadka la yidhahdo isagoo ka socda ayuu wuxuu ka qayb galay the Tata Chair for Strategic Affairs, oo ah mid ay dalka Shiinaha ay leeyihiin. Lamana ogola ayaa layidhi, ogolaanshana kama qaadan dowladda Maraykanka markii ay ahayd inuu arrintaasi ka qayb galo, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamay inay ahayd khaladaad dhinaca istaraatiijiga oo ninkaasi u galay dowladda Maraykanka. Marka warkan maxaan macnaha oo ku jira idinku sheegaya? Waxaa idinku sheegaya dad badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay Shiinaha ay ganacsi ka wataan, Maraykanna ay dhalasho kala yihiin. Sidaa darteed hadda Maraykanku waxay keeneen dadka qaarkood inay garoomada ku weydiiyaan Shiinaha ma tagta. Waa inaad taa ogaataan, dalka Shiinaha ma tagta. Hadda waxaa laga yaabaa haddaad Shiinaha tagtay inay og yihiin inaad Shiinaha tagtay. Haddii ay markaa arkaan inaad Shiinaha ka timid oo diyaaradaadu markaa Shiinaha ka timidna, waxay ku odhanayaan yaad la kulanta. Waxaa laga yaabaa markaa inay og yihiin ama telefoonkaaga basaaseen, waayo qof kasta muwaadin oo Maraykan oo Shiinaha taga waa la basaasaa hadda, xataa caddaanka ma aha wax u gaara dadka soo galootiga, saa u ogaada. Oo waayo sababtoo ah Shiinaha hadeerto iyo dowladda Maraykanku waxay ku jiraan dagaal xira xira bay ku jiraan, xira xira, tartan meel walba oo lafajabisa, dagaal lafajabisa oo aad iyo aad u foolxun bay ku jiraan. Marka waa inaad arrintaas ogaataan, sidaa daraaddeed baa idinku sheegaya. Hadda ninkan keliya kulamo ayuu soo yeeshay, waa la qabsaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uusan ciidanka Maraykanka aysan tegi doonin Qasa. Wuxuu caddeeyey in ciidanka Maraykanka ee 200 ee askariga ay joogi doonaan ama kormeer ahaan ay kor joogto u joogi doonaan aagaga dhinaca Israa'iil maamusho xigan. Si toos ayuu uga jawaabay su-aal uu soo gamiyey wariyaha isagoo Washington ku sugan, waxaana la yidhi: ma tegi doonaan ciidanka Maraykanku dhulka buudka Maraykanka, ciidanka buudhka Maraykanku ma istaagi doonaan ciidda Qasa? Kadibna wuxuu yidhi no, maya ayuu yidhi, una male umana umale ma arko ayuu yidhi taas. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba, wuxuu yidhi si wanaagsan ayaan arrinta u maamulaynaa arrinta, laakiinse ciidanka Maraykanku markay noqoto gudaha ma tegi doonaan. Arrintaas ayaan la garanayna haddaba sida ay dowladda Maraykanku ay isku waafajinayso hubka dhigista waxaanu ka qayb qaadan doonaa iyo weliba waxay ugu yeedheen arrinta ku aadan dabcan Qasa inaan hubka ka dhigno ururka Xamaas iyo tan. Dad badan waxay ku tilmaameen in ay muujinayso in dowladda madaxweyne Donald Trump aysan weli kala cadaynin mowqifaadka qaarkiis. Ciidanka Maraykanka taliska CENTCOM saldhigiisa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ururka Xamaas looga baahan yahay inay u diyaar garoob in hubka dhigaan Xamaas, laakiinse arrintan hubka dhigista ma ogola mana diyaarna maaha. Heshiiska ay saxeexeenna kuma jirto, inkasta oo la sheegay inay jiraan qodobo badan oo heshiiska oo weli aan la ogolaan. Maxaa la saxeexay marka? Waxaa ugu badan la saxeexay waxba joojinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay inuu la sii wado sideeda looga dhowro in uu gebi ahaanba ku xadgudbo heshiiskii Qasa Netanyahu. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in cidda keliya ee halista ku ah heshiiska ay tahay Israa'iil. Haddaba waxaa xiisa badan Erdogan arrintan sida uu ugu dhex jiro waa si la yaab leh. Waa markii lixaad horta uu ka hadlo tan iyo intii heshiiska la waxay. Waxaana moodaa doorkiisa hogaaminta inuu soo celiyey. Waxaana xiisa badan oo meesha qisada ku jirta waxa weeye Trump mar kasta uu hadlo wuxuu eedeynayaa Xamaas, Erdoganna mar kasta uu hadlo wuxuu eedeynayaa Israa'iil. Marka arrintaasi waa balance, waa inaad ogaato arrintaas waa balance, waa arrin fiican, sababtoo ah waxa weeye qolo hadhowto ila labada nin waa dhexdhexaad bay sheegayeen sooma, hadhowto ra'yigooda wuxuu kala noqonayaa nin waxba joojinta hadday xumaato iyo wixii ka xumaaday heshiiska kanbaa ka xumeeyey, mee kanbaa ka xumeeyey, kadibna marka waxaa la odhanaya maxaa runa baa lasugu imaanaya sooma aakhirka. Waa istaraatiijiyadda adduunka saasay u socotaa. Marka Erdogan wuxuu u eegyahay inuu si fiican uu arrintan u fahmay. Wuxuu yidhi waan sii wadi doonaa inaanu sii wadno heshiiskii, ilaalino heshiiskii. Waxaan aaminsanahay in Maraykanka, Masar iyo Qatar iyaguna sidoo kale ay halkooda taagnaa doonaan, heshiiska ilaali doonaan. Erdogan ayaa ku adkaystay laakiinse in qofka ugu badan ee heshiiska laga ilaalinaya ay noqon doonto ayuu yidhi wax loogu yeedhay Israa'iil. Wuxuu yidhi nidaamka Israa'iil weeye kuwa ugu badan ee tahay inay heshiiskan laga ilaaliyo inay fadqalaleeyaan, qarribaan ama ay baabiyaan. Erdogan sidoo kale waxa uu sheegay in Turkigu uu Sharm el-Sheikh Declaration ama dhawaqii ka soo baxay Sharm el-Sheikh uu u yahay mixmarka ugu weyn ee ku dul wareegaalaysanayaan.
Waxa uu Erdogan uu sheegay in madaxdii halkaas markhaatiga ka ahayd ay ogaayeen in wax walba oo wanaagsan ay keliya ka imaan karaan. Waxa uu ugu yeedhay haddii ay dadkii goobjoogga heshiiska ka ahaa ay ka markhaati kacaan inay muhiim tahay ilaalinta cidda sida dhabta ah heshiiska u jabi karta. Cidda sida dhabka heshiiska u jabi kartaana cid kale maaha, ayuu waa nidaamka Israa'iil. Wuxuuna ku eedeynayaa iyagu inay yihiin kuwa ugu badan ee laga yureynayo, laga ilaalinayo, ee hangool faraara leh layskaga qabanayo. Erdogan sidoo kalena waxa uu sheegay in si kastaba ha noqotee ay dowladda dalka Turkigu ay ka go'an tahay in nabadda Bariga Dhexe ka dhacda ay ku xidhan tahay oo keliya sida cadaawaha lasooga dhowro. Markii ugu horeysana wadamada caalamka Carabta ee Islaamka ayaa la sheegay in da'yartooda dhibaato dhinaca hurdada ay haysato. Daraasaad cilmi baadhisa oo laga sameeyey Sacuudiga ilaa iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, sidoo kale Riyaad ilaa iyo Abu Dhabi, ayaa la ogaaday in hurdadu ay ku yar tahay dadka Khaliijka ku dhaqan, ayna qabaan dhibaatooyin ama disorders, xanuuno dhinaca markaasi disorderka oo kala dhinaasha ah, oo dhinaca marka ay noqoto isku dhex daadsanaan waay arrintaas inay isku dhex daadsan tahay hurdadoodu, sababtoo ah waxaa la sheegay in dadku maalintii oo dhan ay wadamadaas waa kulayl, habeenkiina waxaa la sheegay inay dadku inta badan ay soo jeedaan. Sidaa daraaddeedna daraasaadka cilmi baarista ee la sameeyey oo loo bixiyey the sleepless in the Gulf of Arab ama Gacanka Carabta, hurda la'aanta Gacanka Carabta, ayaa la sheegay inay dhibaatooyin aada u xoogan ay keenayso. Dadka ayaa la sheegay wadamada ku dhaqan Sacuudiga in ay 7 saacadood wax ka yar ay seexdaan, taasoo ay ku tilmaantay daraasaad ay samaysay barnaamijka loo yaqaano Nature and Science of Sleep. Waxay sheegeen 65% dadka Sacuudiga ee da'yarta ahi ay hurdadoodu ay tahay gebi ahaanba mid aysan midaan saxsanayn, sidaa daraaddeedna ay badankoodu ay ka cabanayaan daal joogto ah inta lagu jiro maalintii shaqooyinka inta la joogo. Waxaana la sheegay in 8.8 dadka waaweyn ee Sacuudiga u dhashay ay xanuuno badan oo xanuunada sida abniniyada, xanuunada kale ee ka midka tahay dhibaatooyinka dhinaca wadnaha ay halis ugu jiraan ama ay la nool yihiin. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la ogaaday inay dhibaatooyin noocaas ay qabaan 57% ayaana la sheegay in dhibaatooyinka ay ka jiraan. Hurdada qofka ayaa la sheegay in uu u baahan yahay inuu ku nasto islamarkaana uu seexdo ugu yaraan 8 saacadood, sida ay sheegaysa waaxda the Family Medicine and Consultant ee loo yaqaano Integrative and Longevity Medicine. Dr Ajerin Pasin oo madax ka ah ayaa yidhi way iska caddahay in dadka wadamada carabi ku dhaqan, gaar ahaan Khaliijka, ay dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca seexashada ay qabaan, waana loo baahan yahay, iyuu yidhi, in arrintaasi laga hadlo waxna laga qabto. Bakistan iyo Afghanistanna si rasmiya ayay warmurtiyeed usoo wada saareen, waxayna ammaaneen waddanka Qatar iyo wadamada Sacuudi Arabia oo ka qayb qaatay heshiisiinta labada dal, waxayna ku dhawaaqeen inay xabajoojin rasmiya saxiixdeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dowladda dalkaasi Sabiixullaahi Mujaahid Afghanistan ayaa sheegay in awaamiir kama dambaysi la siiyey dhammaan ciidamada xuduudda ee Afghanistan, loona sheegay inaysan qashar ku ridin dhinaca Bakistan haddii aan iyaga lasoo weerarin. Dabeedna waxay sheegeen in sidoo kalena ay sii wadi doonaan hanaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa sheegtay in ay aada uga mahad celinayaan in dhibaatadan la xaliyey. Ugu dambeyn waxayna sheegtay inay ka rajeynayso dhinaca kale ee Afghanistan inay dhimaan xiisadda waxa keenaya oo dhan. Dhinaca kalena markii ugu horeysay ayaa shirkadda dalka Maraykanka ee tagaasida ee baabuurta iyagu si iskooda isku wada loo yaqaano Waymo Driverless Taxis ayaa waxay imaan doontaa magaalada London ee dalka Britain. Sida ay wararku sheegayaan, dadka tagsilayaasha ee Britain ku dhaqan marakan godkooda ay biyo ugu soo galeen ban maleena, sababtoo ah inkastoo dalka Maraykanka laftiisa aysan wada qabsan shirkadani, haddana magaalada London ayaa loo ogolaaday 2026-da in ay iba furaan wax loogu yeedhay barnaamijkii ugu weynaa uu si toosa uga hirgalo baabuur ayagoo iswada oo qofka maamulayaana uu xafiis fadhiyo, laakiinse haba yaraatee uusan gaariga ku jirin. Waymo ayaa sheegtay in baabuurtu ay gaari doonaan toddobaadada soo socda, islamarkaana la bilaabi doono tababarka waxay ugu yeedheen dadka ayagoo wadi doona specialistayaasha ee ka wadi doona daha gadaashiisa xafiis waa baabuur laga wadayo isagoo iswada. Laakiinse waxayna sheegeen inay tani tahay mas-uuliyad ay ugu yeedheen inay tahay tii ugu wanaagsaneed, islamarkaana dad badan ayaa jecel in baabuurta tagaasida ah ay iyagu iswada ay fuulaan si ay ugu noqoto arrimo u khaasa inta ay ku guda jiraanna ay shaqooyin qabsadaan, telefoonna ku hadlaan, hadday doonaanna ay iskaga nastaan ama waxay doonaan ay sameeyaan oo ay ka cararaan qof baabuurkaasi wada.
Isku soo wada duuduubo, baabuur wadistan iyo shirkaddan Waymo loo yaqaano waxaa kasoo horjeestay shirkado badan oo ay ka mid tahay shirkadda Uber iyo shirkadda kale loo yaqaano Lyft iyo sidoo kale qaar ka mid a tagaasileeda Yellow Cabka la yidhahdo, kuwaasoo u arka inay curqeynayso wax loo arki karaya suuqa weyn ee istaraatiijiga iyo sidoo kale muhiimadda kale ay leedahay arrintaasi, taasoo dadka qaarkoodna ay leeyihiin xataa maaha oo keliya suuq cidhiidhine ee sidoo kale waa biicjabin. Aan ku noqdo haddaba Qase iyo wararkeedii ugu dambeeyey iyo wixii ka imaanaya Qase. Weli waxaa ka taagan muran aad u xoogan oo ku aadan qaar ka mid a meydadka. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in dhammaan meydadka iyadu ay gacanta ku haysay oo dhan ay dhiibtay, waxayna leedahay annaga in alaala intii meyd ah ayaanu haynay oo dhan gacanta ayaanu ka saarnay nidaamka saanooniyadda, inagoo u wakiilanay hay-adda ICRC, hay-adda Laanqeyrta Cas. Si islamarkaana waxay sheegeen in meydadka maqani aysan iyaga ku maqnayn, ay ku maqan yihiin nidaamka Israa'iil iyo dadkii ay kula dileen meesha. Sidaa daraadeedna loo baahan yahay, iyo yirahdeen, shaybaarka cilmiyeysan inuu galo goobtaasi, taasoo lagu tilmaamay inay tahay marmar ka dambaysa mid sii socon doonto. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil dhinaca kale ay weli cadaadinayso qaar ka mid a shirkadaha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee doonaya in ay sii wadaan hanaan ballaaran oo ay rabaan inay ku gaadhsiiyaan dadka deeqa. Israa'iil ayaa sidoo kalena deegaanka Nablus waxay ku qaaday weerar, waxayna ku dhaawacday lix qof oo Falastiiniyan. Halkaana waxay ka wadaa qujqujaynta iyo sidoo kale jugajugaynta dagaalka iyo sidoo kale xanguruufooyinka ay u geysanayso mar marka dambaysa dadka reer Falastiin. Labada nin ee la aaminsan yahay inay furaha haystaan mise Netanyahu oo kale ah Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich, oo ah niman faliwaali qaba, ayaa u muuqda mar marka dambaysa inay Netanyahu ku cadaadinayaan inuu dagaalka sii wado, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale waxaa la sheegay in wadamadii iyagu arrintan damaanada ka ahaa hadeerta ay galeen sidii loo fuli lahaa wejiga labaad ama looga wada hadli lahaa, inkastoo Israa'iil la aaminsan yahay inay gaadhsiisay Maraykanka fariin ku aadan ah inaysan sii wadi doonin qorshaha xasilinta, ayay yidhahdeen, qorshaha ay yidhahdeen wejiga labaad ee fulinta arrinta. Haddana wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in qorshaha ugu weyn ee hadeerta socda uu yahay sidii loo titbi lahaa ama loo ururi lahaa ciidanka xasilinta ee caalamiga loo yaqaano International Stabilization Forces, kuwaasoo ah ciidamada caalamiga ee xasilinta. Qorshahan ayaa la sheegay hadeerta inuu socdo. Maraykanka ayaa la sheegay inay helayaan ilaa iyo shan dal oo kale oo ka dalbaday in qorshihii la ambaqaado, waxaana ka mid ah wadamada Indonesia, waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar iyo Azerbaijan, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa la doonaya ciidankan ay keenaan. Haddaba waa maxay ujeedada Azerbaijan iyo Imaaraadka Carabta loogu soo daray qorshahan? Waxaad ku ogaa doontaan faahfaahintooda barnaamijkeena Warwarayn. Waana qorshe weyn oo isku xiran, isla markaana waa wakiilada Israa'iil ee u qaabilsanaa doona goobta. Wadamada caalam islaamina waxaa jira in ay quarter ka mid ah 57da dale caalam islaami, rubac ka mid ah waxaa iskale Israa'iil, waa hanti Israa'iil leedahay. Horey ayaynu qaarkood u sheegnay. Amaan Allah.